Malaayiin qof ayaa hor fadhiista shaashadaha si ay dhegta ugu raariciyaan hadallada dhimbiisha ka kulul ee ka soo baxaya dibnaha wiilka hurdada u diiday Yuhuudda ee Abu Cubayda. Ma aha magaciisa dhabta ah, mana jirto cid kuu sheegi karta wejigiisa rasmiga ah. Cumaamadda guduudan, dareyska ciidanka iyo calanka Falastiin ee garabka bidix u sudhan ayaa astaan u ah. Abu Cubayda waa shakhsiga ugu caansan xilligani garabka hubaysan ee Xamaas ee la yidhaahdo Cisadiin Alqasaam.
نقول للعدو الذي يكرر تهديداته بشكل يومي بالمعركة البرية.
Sirdoonka Israa'iil waxa ay lug iyo faras ku baadi goobeen in ay wax ka ogaadaan cidda uu yahay wiilka la loodin waayey, waase ay ku guuldaraysteen. Tabinteenna xilligan waxa aynu ku dul istaagi doonaa macluumaadka Israa'iil ay ka bixisay cidda uu yahay afhayeenka ururka Xamaas ee aan waxa badan laga ogeyn. Marka horese warbixin kooban aan kaa siiyo inta yar ee laga og yahay taariikhdiisa. Abu Cubayda waxa uu markii ugu horreysay kasoo muuqday shaashadaha sanadkii 2006-dii, xilligaasi oo howlgal ay Xamaas ka fulisay marinka Rafax ay ku dishay laba askari oo Yuhuud ah, laba kala dhaawacday, sidoo kalena ay afduubtay askari Israa'iili ah oo xilligaasi ay Xamaas qabsatay oo la odhan jiray Jalcaad Shaaliid. Askarigaasi waxa uu muddo sannadaa u xidhnaa ururka Xamaas. Gadaalihiina 2011-kii ayaa waxa ay ku beddesheen tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku jira jeelasha Israa'iil, kuwaasi oo gaadhayay 1027 qof. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ahaa carowga dadka tabaalaysan ee marinka Gaza iyo codka dad badan ay hurdada ku ladaan, halka qaar kale uu uga dhignaa mikrafoon ay jeclaan lahaayeen in mar uun laga damiyo. Waa wiil ku xeel dheer adeegsiga luuqadda jirka, sidaasi oo kale waa afmaal yaqaana fagaara ka hadalka oo si qoto dheer hal mar uga wada faalloon kara wadciga bulshada Falastiin, kan Carabta, ka caalamka iyo weliba beeninta brobagandada Israa'iil. Nimaan cid badan suuraysan karin muuqaalkiisa iyo magaciisa, haddana haysta iclaamka dunida oo soo gudbinaya bayaano iyo xogo ciidan oo muhiim ah, waa shayga nuxurka u yeelaya sheekada tan. Maalintii ugu horreysay ee uu dhacay weerarkii duufaanta Aqsa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'il, waxaa warbaahinta la hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed Dayf Abukhaalid, oo isaga ay si qur iyo maan ah u taqaano Israa'iil. Balse maalintaasi wixii ka dambeeyey waxaa codbaahiyaha la wareegay Abu Cubayda. Maxamed Dayf waa fanaan lagu bartay masraxiyada, isagoo aasaasay koox faneed oo la yidhaahdo Alcaa'iduun. Waxa uu mar kale noqday siyaasi reer Falastiin ah, haddase waa mid ka mid a dadka loogu raadinta badan yahay. Laakiin Abu Cubayda waa uu ka duwan yahay ninkaasi hore. Waa shakhsi aan lahayn tixraac taariikheed iyo macluumaad ku saabsan galka noloshiisa, haddii ay noqoto shabakadaha Israa'iil, qaybaha amniga gudaha iyo weliba kan dibadda midkoodna. Muuqaalka afhayeenka Xamaas ayaan wax badan iska bedelin muddadaasi dheer, si la mid ah cumaamadiisa guduudan, duubka sare, qaab hadalka iyo luuqadiisa jidheed ayaan wax badan ka gedisnayn midii lagu yaqaanay tobanaanka sano ka hor. Aynu eegno warbaahinta Israa'iil waxa ay ka tidhi Abu Cubayda. Shabakadaha sirdoon ee Israa'iil ayaa muddo dheer waxa ay dadaal geliyeen wax ka ogaanshaha afhayeenka Xamaas, waxaana hadda ka hor ay baahiyeen sawir ay ku sheegeen in uu yahay ninka aanay kamaraduhu qaban, waxaana magaciisa xilligaasi ay ku sheegeen in la yidhaahdo Xudayfa Cabdalla Samiir Kalxuut. Waxay intaasi raaciyeen in uu yahay wiil markii hore ka yimid tuulada la yidhaahdo Naaliya oo marinka Gaza ku taalla, muddo kadibna waxa uu wakhtigiisa ku qaatay Jabaliya oo ku taalla waqooyi bari Gaza. Sirdoonka Israa'iil waxa ay sheegeen in gurigiisa la duqeeyey tiro ka badan saddex goor intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2014-kii. Warbaahinta Israa'iil oo xog ka soo saartay ninkan ayaa waxa ay sheegtay in Abu Cubayda, ama iyagu sida ay u yaqaanaan Kalxuut, uu sanadkii 2013-kii ahaa arday waxbarashada heerka labaad ka dhigan jiray jaamacad ku taalla Gaza. Waxay ku sheegeen in uu ka qalinjabiyey culunta shareecada. Mowduuca wax ka qoray buuggiisa qalinjabinta ayaa waxa ay sheegeen in uu ahaa dhulka barakaysan ee u dhexeeya Yuhuudda, Kiristanka iyo Islaamka. Isla mowduucaasi ayaa waxa ay ku sheegeen warbaahinta Yuhuuddu in uu ku qaatay shahaadada sare ee digtoraadka ama PhD da loo yaqaano. Inkastoo macluumaadyadaasi dhowr goor ay baahiyeen warbaahinta Israa'il, ma jiraan daliil cad oo caddaynaya run ahaanshaha warka Israa'iil. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in shacabka Israa'il ay hadalka ra'iisul wasaarahooda Netanyahu kaga kalsooni badan yihiin kan Abu Cubayda ee iska caabinta ah. Ugu dambayntiina, wiilka reer Falastiin ee haysta shaashadaha caalamka tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii duufaanta Aqsa ayaa ah mid hadalkiisu uu saameyn xoog la leeyahay, waxaana kor u qaaday qalabka isgaadhsiinta casriga ah iyo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho si ka badan muddada dheer ee uu afhayeenka ahaa. Kani waa jihaad u dhexeeya in aad guulaysato ama aad shahiiddo.
وإنه لجهاد، نصر أو استشهاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.